Caalamka kusoo dhawaada Mawliid Xuseen Cadid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Hoodo Axmed Qarbooshe. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo si maalinla ah uga warbixisa xaaladda Somalilan ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 8 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo wasaaraddu xustay inaanay wax dhimasho ah oo cusub soo kordhin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koorana, iyo guddida xanuunka coronavirus ee gobolka Sool ayaa si rasmiya u bilaabay qaybinta raashin loogu talagalay 3500 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xoghayihii hore ee difaaca dalka Maraykanka, Master Jim Mattis, ayaa ku dhawaaqay in aanu ku taageersanayn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ciidamada qaranka u adeegsado dadka samaynaya dibadbaxyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay kala qaybinayso shacabka dalkaasi. Kumanaan kun oo qof ayaa ka cararay xeryaha qaxoontiga ee dalka Niger kadib markii weeraro hubaysan lagu soo qaaday kaamkaasi qaxoontiga ee ay dadkani deganaayeen. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Markana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo si maalinlaha uga warbixisa xaaladda Somalilan ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 8 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo xustay inaanay wax dhimasho ah oo cusub soo kordhin. Wasaaradda caafimaadku warbixinteedaasi maalinlaha ah waxa ay ku sheegtay tirada cusub ee maanta laga helay oo ah 8 qof in ay tirada guud ee dadka xanuunkaasi laga helay ka dhigayso 384 qof, islamarkaana aanay wax cusubi kusoo kordhin kiisaska dhimashada oo ahaa 22 qof, halka tirada dadka ka bogsadayna ay tahay 3 qof, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunkaasi ka bogsaday ka dhigaysa 57 qof. Warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa kale oo lagu sheegay in dadka baadhitaanka lagu sameeyey oo ahaa 40 qof, 8 qof ee xanuunkaasi laga helay dhammaantood ay rag yihiin, kuwaasi oo da-doodu u dhexayso 1 sano jir ilaa iyo 59 jir, islamarkaana ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadku waxay bulshada u soo jeedisay inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaasina ay kala fogaadaan kana taxadiraan halista xanuunka coronavirus uu leeyahay. Ciddii isku aragta astaamaha xanuunkaasina ay iskarantiinto si ayna ugu gudbin bulshada inteeda kale, lana xidhiidho goobta ugu dhow ee xarumaha caafimaadka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo guddida xanuunka coronavirus ee gobolka Sool ayaa si rasmiya u bilaabay qaybinta raashin loogu talagalay 3500 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo wariye Barkhad Cumar Axmed oo wakaalada wararka Somalilan ee Soolna uga soo waramaha gobolka Sool. Waxaana qaybinta raashinkaasi ee goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka ka degmada Laascaanood, mas-uul ka socday hay-adda DP World, xildhibaano, guddida xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa u mahad celiyey guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19, waxaanay xuseen in raashinkaasi bulshada ku nool gobolka Sool ee uu saameeyey xanuunka COVID-19 ay baahi weyn qabeen.
Mustafa Cabdiraxmaan oo ah madaxa horumarinta arrimaha bulshada ee hay-adda DP World ayaa sheegay in ay hay-ad ahaan raashinkan ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan xaaladda adag ee uu sababay cudurka coronavirus, islamarkaana ay ku dadaalaan in ay doorkooda ka qaataan hadba wixii soo kordha. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortaga iyo aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdaasi raashinka ah ee loo qaybiyey dadka uu saameeyey xanuunka coronavirus ee ku nool magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo qaybinta raashinkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in raashinka loogu talagalay 3500 oo qoys oo ku nool magaalada Laascaanood, oo uu qeybna ka yahay raashin loogu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19. Waxa uu intaasi ku daray wasiirku in deegaana ka tirsan gobolka Sool iyo Xaysimo laga qaybin doono maalmaha soo socda raashin loo qorsheeyey dadka nugul ee ku dhaqan deegaanadaasi. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maanta waxa uu kulan la yeeshay maamulka gobolka Sool, Xaysimo iyo guddida COVID-19 ee goboladaasi. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed, kulankaasi wasiirka warfaafintu la qaatay guddoomiyeyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta ciidamada booliiska ee gobolka Sool, gaashaanla dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddida xanuunka coronavirus ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Guddida xanuunka COVID-19 ee gobolkaasi ayaa wasiirka warbixin waxay ka siiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan wax ka qabashada xaaladda xanuunkaasi, waxaanay xuseen in ay arrimaha ugu muhiimsan ee u qabsoomay ay ka mid tahay wacyigelinta bulshada ee ku waajahan xanuunka khatarta badan ee coronavirus. Guddoomiyeyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa geestooda waxay sheegeen in xaaladda nabadgelyo ee goboladaasi ay aada u wanaagsan tahay, dad dadaalna loogu jiro sidii bulshada looga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax ka badbaadiyey xanuunka COVID-19, bulshada looguna baraarujin lahaa qaadashada fariimaha wasaaradda caafimaadka. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo kulankaasi gabagabadiisii ka hadlay, waxa uu bogaadiyey shaqada qaybteen guddida ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee goboladaasi oo uu mas-uuliyiintooda kulan la yeeshay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa kaloo uu xusay in guddida heer qaran ee cudurka coronavirus ee uu xubinta ka yahay ku dadaalayaan sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen wixii taakulayn ah loogu talagalay gobolada Sool iyo Xaysimo, islamarkaana waxa uu guddidaasi kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku wajahan xanuunkaasi. Ugu dambeyn, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxa uu guddoomiyaasha gobolada Sool, Xaysimo iyo taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliiska ee goboladaasi usoo jeediyey inay xoojiyaan ilaalinta xuduudaha xilligan lagu guda jiro xaaladan adag ee xanuunka COVID-19 uu dunida saameeyey, maadaama oo xuduudaha la yskaga gudbo in la hubiyo dadka kasoo gudbaya lana xaqiijiyo xaaladooda caafimaad waa mid lagama maarmaana. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa deeq raashina ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo guddida ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee gobolka Saaxil. Deeqdan raashinka ah ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera, islamarkaasina uu saameeyey dhaqaalahooda xanuunka COVID-19, waxaana raashinkan loogu talagalay in loo qaybiyo 3700 oo qoys. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Axmed Shiine oo ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Barsaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in deeqdani ay wax weyn ka tari doonto baahida dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Saaxil. Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in raashinkani gaadhi doono gebi ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Awdalna waxa ay kaga dhawaaqday halkaasi inay bixinayso qaadashada liisanada lagu kaxeeyo gaadiidka bajaajta.
Sida ay ku soo warramayso wariye Samiixa Maxamed Cilmi oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo waranta magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal Kulmiye Maxamed, taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur waxay sheegeen, bay tiri wariyahayga halkaasi nooga soo waranta, in qaadashada liisanka loogu talagalay gaadiidka yaryar ee bajaajta ay maalinta Sabtida ah si rasmi ah ugu u qaadan doonaan. Waxaanay Xuseen in ciddii ka weyn 18 jir islamarkaana qof aan liisankan sidani aanu magaalada Boorama ku dhex wadan karin gaadiidka bajaajta. Ugu dambeynna mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen in arrintaasi ay kaalin ka qaadan doonto yareynta shilalka gaadiidka bajaajta, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaysay magaalada Boorama. Waxaana intaasi ku dareen in ciddii amarkaasi u hoggaansami weyda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Ceel Afweyn ayaa soo kormeertay seere ku yaala deegaanka Hayeysa ee degmadaasi. Maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceel Afweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan ayaa wasiirka wasaaradda deegaanka warbixin waxay ka siiyeen xaaladda uu ku sugan yahay seerahaasi. Waxaana ay sheegeen in seerahaasi la sameeyey sanadkii 1988-kii, islamarkaana loo baahan yahay in seerahaasi oo ahaa goob wax lagu barto hadda loo baahan yahay in dib loo howlgeliyo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay in wasaaraddu qorsheynayso sidii seerahaasi dib loogu habayn lahaa. Waxaanay xustay waxqabadka ugu horeeya ee ay sanadkan ay seerahaasi ka samayn doonaan dhul ay wasaaradda deegaanku beerto, sannadaha ku xigana ay ku tala jiraan in ay arrimahaasi oo dhan ay wasaaraddu ku howlgasho, wixii dhimanna ay wasaaraddu dhammaystiri doonto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay dadweynaha deegaankaasi ku bogaadisay sida ay u ilaaliyeen seerahaasi, waxaanay u soo jeedisay in ay ilaashadaan ammaanka, kaasi oo furo u ah horumarka ka hirgala deegaanka Ceelafweyn. Warkaasi waxaa ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayihii hore difaaca dalka Maraykanka Master Jim Mattis ayaa ku dhawaaqay in aanu ku taageersanayn in madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu ciidamada qaranka u adeegsado dadka ka sameynaya dibadbaxyada magaalooyinka waaweyn, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay kala qaybinayso shacabka dalkaasi. Master Jim waxa uu intaasi ku daray in aanay gaadhin heer uu madaxweynaha Maraykanku ku hanjabo in uu militariga dalka u adeegsado burburinta dadka sameynaya dibadbaxyada lagu dalbanayo in cadaalad iyo sinaan lagu dhaqmo. Hase ahaatee, hanjabaadaha ka soo yeedhay madaxweyne Trump waxa ay ka dambeysay markii muddo ku suman 8 casho uu ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi dibadbaxyo rabshado wataa, kuwaasi oo lagu dalbanayay in cadaaladda la hor keeno askarigii ciijinta ku dilay muwaadin madow oo aan hubaysnayn iyo askartii goobjoogga ka ahayd dilka muwaadinkaasi oo lagu magacaabi jiray George. Kumanaan kun oo qof ayaa ka cararay xeryaha qaxoontiga ee dalka Niger kadib markii weeraro hubaysan lagu soo qaaday kaamamkaasi qaxoontiga ee ay dadkani deganaayeen. Dadka kaamamkan ka cararay ayaa intooda badani u dhashay waddanka Maali, waxaana xeryahaasi qaxoontiga weerar ku soo qaaday kooxo dabley ah oo ilaa 50 qof gaadhaya, kuwaasi oo watay mootooyin, waxaanay qaateen qalab kaamamkaasi yaalay oo atoonooyinka isgaadhsiintu ka mid ahaayeen. Waxa ay sidoo kale waxyeello soo gaadhsiiyeen ciidamo ilaalinaya xeryahaasi oo tiro yaraa, kuwaasi oo weerarkaasi ku dhacay xilli aanay diyaar ahayn, qaarkoodna ay hurdeenba. Xeradan oo lagu magacaabo Intikane ayaa ah midda u dhow xuduudka ay wadaagaan wadamada Maali iyo Niger, waxaana ku jiray xeradaasi dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof oo reer Maali ah iyo 15,000 oo qof oo kale oo reer Niger ah, kuwaasi oo ku barakacay waddanka dhexdiisa. Dadkan qaxoontiga ah ee xeradan ka cararay ayaa u yaacay deegaano kale oo ay ku yaalaan kaamam kale oo qaxoonti, iyadoo ay xeradaasi gaadheen ciidamo nabad ilaalin ah iyo kuwo dowladda Niger ka socda.
Mudaharaadyo ay ka qayb qaateen dad aad u tiro badan ayaa ka dhacay magaalada caasimada u ah wadanka Senegal, Dakar, iyadoo ay isku dhacyo ku dhex mareen dadkaasi mudaharaadaya iyo ciidamada dowladda bartamaha magaaladaasi. Dadkan mudaharaadyada dhigaya ayaa ka cabanayay muddo kordhin lagu sameeyey bandowga lagu soo rogay dalkaasi, iyada oo wakhtiga bandowga laga dhigay muddo 3 bilooda. Dadkan dibadbaxyada dhigayay ayaa dhagaxaan ku tuurayay ciidamada booliiska dalka Senegal, iyada oo sidoo kalena taayiro ku gubayay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaa iyadana ay mudaharaadyo sidan oo kale ahi ka dhaceen magaalada barakaysan ee Tawba, iyadoo ayaa dadka dibadbaxyada dhigayay dhagax la dhaceen islamarkaana burburiyeen baabuurta gargaarka degdega ah ee ambalasta oo dadka gurayay. Dadka dibadbaxyadan dhigaya ayaa u badnaa dhalinyaro iyo haween, waxaanay galabta ciidamada booliisku ku guulaysteen in ay dadkaasi kala dareeriyaan, magaaladana kusoo celiyaan sideedii hore. Dhegeystayaasheeda qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanayo, intaasi waxaa ku dhan war wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay. Halkaa naga dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.